Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii waxaan lagu soo diray emailka. Walaalkan laba su-aal isku eg ayaad moodaa, laba qof waay, laba su-aal, laba qof wey, laakiin waa su-aaladooda isku egyihiin, waa israacaynaa insha Allah. Ninka hore wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar ayaan oo aan aabbihi hooye lahayn ayaan soo koriyey, oo aan aniga marsuufi jiray oo ma wax siin jiray. Anaa soo koriyey gabadhii, anaa gacanta ku haynay. Gabadhii hadda way weynaatay, way qaan gaartay. Marka ani iyo xaaskayga waxaan ku heshiinay inaan guursado, ee ma guursan karaa? Su-aal taas u dhow ayaa jirta iyadana uu dhahayo: wiil ayaan soo korsaday oo asagana aabihii hooye aan lahayn. Waxyaabahay dagaalada keenayna kamid tahay ilmo iska dayacan oo aabahood hooyadooda aan la aqaanin, ayagoo yaryar dhulka laga soo qaaday. Islaamka ma qaba tabani, laakiin islaamka kafaala wuu yaqaanaa. Qofka cunuga yar marka aad waddo ka heshid, sida dagaalada markay dhacaan, ama waxaa laga yaabaa dad hooyooyin aan naxariis lahaynaa jira oo caruurtooda soo tuuraya ayagoo ka baqaya ceeb, dembi, laba dembi ay galayaan. Cunug ayay ayagoo xaaraan ku dhalay ayay haddana cunug yaraa dembi ka galayaan, ay tuurayaan, qashin ka dhigayaan. Kuwaas Ilaahay cadaab adag uu geeynaya, maxaa yeele naf dhan ay dayaceen, ayagoo dembigii yaraa oo dembigii zinada loo hayo oo ka tooba keeni karaan oo xal ay leedahay, ayay dembi ka weyn iyo hebel cay lagu caynin dad darateed ayay naf dhan u dilaysaa, ama qaaraa dilaya, ilmaha soo ridaayo, waxaas dhan. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, nasal salaamata. Waa la weydiina qiyaamaha carruur naftaas ay dileen. Marka dagaalada waxyaabaha inoo keenay kamid tahay ilmo yaroo layska helay ama ilmo laga cararay, waxaasoo kale. Qofka marka islaamka waa raxmo badan yahay, qofku inuu ilmahaasoo kale dayaca ma aha, inuu soo kori waayo uu ilmihiisa ka dhigay. Walidaalika sida ugu fiican mararka qaarkood waxay tahay in haddii hooyadaas, ninkaas, naagtaas isqaba oo caruurtaasoo yaryar oo ayagoo umusha ku jiro camal lasoo tuuray, inay hadday naaskooda caana leeyihiin inay nuujiso a wanaagsan. Maxaa yeelay cunugooda camal ay noqonaysaa markaas, oo waxay noqonaysaa waladu ridaac ay noqonaysaa. Hooyadan hooye u noqonaysaa, umu ridaac ay noqonaysaa, aabahana ninka caanihiisa la nuugu noqonaya. Walaalahana sidoo kale weyse iskama jibinayaan caan naas la nuugay, xijaab iskama qaadanayaan. Laakiin anaga Soomaalida waxaa nugu yar fahamka. Marka cunug waa la iska soo korsanaya, waxaa leeyahay cunugan ilmuhu kamid yahay, magacay u baxsanayaan. Hadhow markay qaan gaaro xaraj amaha, marka gabadha inay ka xijaabato, hooyada waa ka xijaabanaysaa, maxay ajnabi uu ka yahay. Gabadhi ilmihii ay soo koreen cayaarta eed inay kala xijaabtaan wiil iyo gabadhi dhib waay. Laakiin hadday naaska nuuji lahayd, xalay keeni lahayd. Tala waa taasna. Marka hadda gabadhan asaga naas nuugid ma sheegin. Ninka wuxuu leeyahay anagaa soo korsanay, laakiin waa qaan gaartay, hadda inuu guursado rabaa. Kan kalena wuxuu ahaa marka asagana su-aasha u dhoweyd oo su-aalka kale isoo weydiiyey, email kusoo qoray, waxay ahayd ayadana wuxuu leeyahay wiil bayaan soo korsaday oo saas oo kale ah. Wiilka waa weynaaday, shaqoo helay, lacaguu yeeshay, lacagtii waa dhinta. Marka lacagtiisii aan ma dhaxli karaa? Asagana halkaas oo kale oo ka hadlaya. Labada waxaa moodaa in isku dhow yaan ka wada jawaabina insha Allah. Marka ugu horeyso su-aasha hore, ninka gabadha waa korisay, laakiin wax oo niga dhexeeya ma laha, waa guursan kartaa haddaaba isku waafaqdeen adi iyo xaajiyadaada oo aad dooneyseen gabadha inaan niga dheeraanin oo aad idinka inigu dhex jirto aad dooneysaan, waa guursan kartaa. Markaas wax diidaya male, maxaa yeelay adiga gabadhaadina ma aha, walaashaa ma aha, xaaskaaga lama dhalanin. Muxaramaadka waa la yaqaanaa oo shareecada islaamka waa xadiday muxaramaadka abadiga ah iyo kuwa oo muaqadka kumeel gaarka ah. Kuwa abadiga ah waxaa waaye faraca iyo nasalkaaga, kuwaas oo kale waxaa dhashay, waxay sii dhaleen, walaasha, hooyada, ayeyaasha, kuwaas weligood xaaraan ka naqnaa. Laakiin kuwa oo kumeel gaarka waxaa waaye islaana qabtaa, islaanta markay kaa dhimato ayaa walaasheed guursan kartaa, ama markaa furtida walaasheed guursan kartaa. Bes waxaa la diiday wa an tajmacu bayna ukhtayni, laba oo hal mar nikaax inuu dhacdo, ama gabar iyo eedadeed inaa isla guursatid iyo gabar iyo habaryarteed inaa isla guursatid, taasaa xaaraan ah. Laakiin haddaa mid furtid, midka kale waa guursan kartaa, wax kuu banaynaya waa maqadka. Marka gabadha intaas ma soo gelayso. Waxaan ula jeedaa intaas uu sheegaya waxay tahay waa guursan kartaa haddaa isku waafaqdeen gabadhaas inaad kaalmaysaan oo aad la socotaan, wax diidaya ma laha. Waa laga yaabaa dadka dhaqanka inay fiiriyaan dhaqan, laakiin diinta ka nooga horeysa, anaga diinta ayaan sheegayna. Ama kan kale oo asaga dhahay anaga wiilka anaa soo koriyey, wiilka lacag yeeshay, wiil ma isdhaxli kartaan? Maxaa yeelay asbaab al irsiga saddex waay: ama nikaax xaaskaa qabtid Ama laba isqabta isdhexlayso, ama nasabaa laisku dhaxlaa, cunuga dhasha ama wax ku dhalaa, ama alwalaaga oo baabal walaaga soo galay, asagana waa laisku dhaxlaa. Intaba ma aha. Marka tabani layskuma dhaxal. Wiilaa soo korsata adiga tabaniga ama cunug aad adiga aad magac u bixisa soo korisa ma dhexlaysid. Marka maalkiisa waxaa iskale baytilmaalka dowladda loo dhiibayaa, meesha zakada laga bixiyo dadka masaakiinta. Baytilmaalaa jira, wasaarat almaaliya. Hadda annaga waxayna dada iska xukunto, laakiin markay islaamka wuxuu qaba baytulmaal uu qaba lahay oo ah dadka zakada laga soo aruuriyo, hadhowna fuqarada lagu celinaya. Ninka kaalmo ahaa ceertan hadda gaalada ay bixinayo kala wey. Dadka hadda iga canshuurahay ku shubaan ceerta, kabacdi dadka u qaybiyaan iyo mortgage waxay ka keenaan iyo waxay meelaha ay lottery ku keenaan iyo dadka u qaybiyaan. Laakiin anaga islaamka dadka zakada laga qaaday iyo macuunaadka baytulmaalkaasa liga qofka masaakiinta laga kaalmo maalkaas. Marka baytulmaala iskale, marka adiga ma dhexlaysan, adigana maku.